Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa daahfuray shir heerkiisu sarreeyo oo lagu falaaqeynayo saameynta dhaqaale ee xulashooyinka qaabdhismeedka dastuurka Jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa sheegay in dib u eegista dastuurka ay marayso heer wanaagsan, baarlamaanka horay u ansixiyey, shan kalena hadda ee hortaalo oo la tashiyadooda soo dhammaadeen. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ka go'an tahay inay dhammaystirto cutubka harsan. Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka go'an dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Waa mas-uuliyad ay dowladdu si sharci ah u leedahay, waana ballan qaadaynaa inaan dhammaystirno cutubka harsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda arrimaha dastuurka ayaa muhiim u ah qorshaha xukuumadda ee dib u eegista dastuurka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa bogaadiyey wasaaradda iyo khuburada juhdiga gelisay dib u eegista dastuurka.